Weli ma maqashay shanta salladood ee horumarka? Waa shan salladood oo isku xigxiga, salladba sallad bay ku xidhan tahay. Shantaas salladood haddaad buuxiso ay kuu buuxsamaan, noloshaada waxaan odhan karaa meel fiican bay taagan tahay. Runtii shantan salladood waa shan la yaab leh, waana xikmad runtii kutubta ay qoreen. Waxaa la yidhaha qof kasta markuu shantaas salladood uu dhiso ayuu horumar aada u fiican gaadhi karaa. Salladda koowaad maxay tahay? Salladda koowaad waxaa la idhaahdaa ee la rabo qof kasta inuu awoodda saaro, inuu dhiso oo uu buuxiyo, salladda waxaa la yidhahdaa waa knowledge, waa aqoon, waa what you know. Maxaa taqaanaa? Maxaa taqaanaa? Halkee lagu soo bartaa? Iskuulkaa lagu soo bartaa, jaamacadda lagu soo bartaa. Jaamacadii dugsiguba waxay ku soo barayaan aqoon bay ku soo barayaan. Base-ka koowaad ee nolosha laga bilaabo, horumarka laga bilaabo, waa bartaas weeyaan. Haddaad bartaa ka boodo, waxaa inoo iman doona salladaha kale inay khalkhal kaa gelayaan. Marka sallada koowaad eed awoodda saaraysaa wax weeyaan ee aad buuxinaysa, aad wax ku ridaysaa, waa maxay? Maxaa taqaanaa? Aqoon weeya, inaad wax barato. Salladda labaad maxay tahay haddaba? Salladda labaad waxa weeyaan aqoonta aad baratay marka aad ku shaqayso ee aad ficil ahaan u fuliso ayaa maxaa imanaya? Skill baa imanaya, xirfad baa imanaysa. Salladda labaad markaa waa maxay? Waa skill, waa xirfad. Aqoontii baad baratay, jaamacad baad ka soo baxday ama iskuul baad ka soo baxday. Kadib wixii aad baratay baad ku camal fashay oo aad fulisay oo aad ku shaqaysay oo aad samaysay. Maxaa ka dhalanaya? Skill baa ka dhalanaya, xirfad. Xirfaddaa marka haddaanad lahaynna, salladaasi kuma buuxdo, salladaha kaloo dhan baa khatar gelaya. Marka sallada la rabaad ee awoodda la raba inaad saarto waa maxay? Waa skill, xirfad inaad yeelato. Haddaanad xirfad lahayn, haddaad PhD qaadato oo aanad xirfad lahayn oo wixii aanad qaban karin, practically aanad qaban karayn, wax badan baa kaa maqan. Marka sallada labaada maxay ku leedahay? War aqoonta marka aad soo barato ee jaamacad aad ka soo baxdo ama dugsi aad ka soo baxdo, aqoon guud baad haysataa, theories baad haysataa, wax practical ma haysid inta badan. Maxaa lagaa rabaa? Xirfad inaad yeelato, skill waa inaad yeelato. Haddaba skillka marka aad yeelato maxaa imaada? Aqoon baad leedahay, salladaasi way ku buuxdaa, xirfadna waad leedahay, labadaasaad haysataa. Labadaa marka aad samaysato ee aad yeelato, automatically waxaa ka dhalanaya sallad saddexaad oo waa maxay? Network. Dad baad isku xidhmaysaan markiiba, markiiba dad baad isku xidhmaysaan. Marka la ogaado inaad xirfadaadu fiican tahay dhinaca accountingka, xisaabaadka, maxaa imanaya? In dadka kula shaqeyso kaa sheegaan oran walaa ninkaas accounting waa ku fiican yahay. Kadibna dadku isu sii wada sheegaan, kambaniyadu isu sii wada sheegaan, shaqaaluhu isu sii wada sheegaan, dad badan baa kuga soo xidhmaya. Network aanad ogeyn baa kuga soo xidhmaya. Maxay kugu soo xidhmeen? Aqoontii xirfadaad yeelatay. Labadaa ma yeelatay, network baa ku abuurmaya. Dadka fieldkaa ka shaqeeya oo dhan, ka soo qaad programming baad baratay, aqoontiisa baad baratay, markaasaad haddana runtii skillkiisii yeelatay, programming languagekii. Mar alla markay dadku ogaadaan inaad tahay qof ku fiican oo xirfad u leh programming languageska oo sida u qaba u samayn karaa application ama software samayn karaa, waa lagugu soo xidhmaya, waa la isu kaa sheegayaa, waa la isu kaa tilmaamayaa. Network baad yeelanaysaa. Haddaba networkaasi waa salladda saddexaad weeyaan. Salladda saddexaad markaad yeelato waa muhiim inaad ka faa'iidaysato, waayo qofku hadduu aanu network lahayn, haddaanu dad badan ku xidhnayn, haddaanu dadka fieldkiisa ay ka wada shaqeeyaan ama aqoontiisa ay wadaagaan, haddaanu dadka aanay isbaran oonay isdhexgelin, ma fogaanayo qofkaas, meel fog ma gaadhayo. Markaa salladda saddexaad waxay ku leedahay: war haddaad aqoontii yeelatay oo xirfaddii aad yeelatay, waxaad ku dadaashaa network inaad yeelato. Dadka aqoontaa adigu aad baratay runtii bartay iyo dadka shaqada aad baratay shaqo lamida haya baro. Maxaa kuu soo kordhaya? Maxaa markaa imanaya? Sallada marka aad buuxiso ee network aad yeelatay, lagugu soo xidhmo ee laisu kaa sheego ee la yidhahdo hebelkaasi waa nin khatara, xagga programmingka aad buu u yaqaanaa, ee dadku isu kaa tilmaamaan, maxaa imanaya? Sallada afraad baa imanaysa oo waa maxay? Waa resources. Resource baad helaysaa, lacagtii baa kuu kordhaysa. Haddaad kambani ka shaqayso, kambanigu markuu ogaado inaad aada ugu fiican tahay, aqoontaadu sarrayso, xirfadaaduna aada u sarrayso, network aad kambaniga gudihiisana aad leedahay, Intaa kambaniga markuu arko, maxaa imanaya? Waa ninka lacagtaa loo kordhiyo. Ninkan haddii kale uu inaga tegayaaye, lacagtaa loo kordhiyo. Resource baad helaysaa marka lacagtii waa lagu kordhinaya. Intaas oo waxaa laga yaabaa xafiiskaagu haddaanu qalabaysnayn, intaasoo qalab in lagu keeno. Waxaa laga yaabaa kambaniyo kale inay kusoo dalbadaan oo yidhahdaan, "War ninkaahna loo raadiyo, ninkaasi waa nin muxuu ahaa aqoontiisuna dhisan tahay, xirfadiina uu yaqaana." Waa laisu ka qabsanaya. Markaa maxaa abuurmaya? Resources baad helaysaa. Waxaad helaysaa resource hore aanad u heli jirin ayaa maxaad ku helaysaa? Waxaad ku helaysaa number one, aqoontii baad leedahay; number two, xirfadii baad leedahay; number three-na, network baad samayso, dad badan baa kusoo xidhmay, dadkaas isu kaa wada sheegaya. Marka maxaa ku abuurmaya? Waar ninkaasi hala raadiya imanaysa, waa lagu soo raadsanaya, qof kasta uu ku yeedhaya, xafladaha lagugu yeedhaya, tababaradaa lagugu yeedhaya, workshopyada lagugu yeedhaya, qolo kasta waxay kuranaysaa, "Kaale, waxa naga caawi." Maxay taasi ku abuuraysaa? Resources in adaguna aad hesho. Resourceka markaad hesho oo lacag ay ka mid tahay, dhaqaaluhu qeyb ka mida weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay aad hesho, muxuu ahaaye, in facilities fara badan hore aanad u haysan inaad heshaa laga yaabaa. Wax aqoon kaloo dheeraada hore aanad u heli jirin oo laga yaaba tababaro kaloo dheeraad inaad heshaa laga yaabaa. Adoo resourceka markaad hesho, maxaa imanaya? Salladda shanaad baa imanaysa. Salladda shanaad waa maxay? Reputation weeyaan, waa sumcad ayaa abuurmaysa. Sumcad baa ku abuurmayso, dadkoo dhan waxaa ka dhaadhacaysa, weliba dadka fieldka ka wada shaqeeya, inaad tahay nin lagu kalsoon yahay aqoontiisa iyo xirfadiisa oo loo baahan yahay. Dadku way isu kaa wada sheegayaan, magacaagaa meel kasta maraya, suuq baad yeelanaysaa, brand baad yeelanaysaa. Markaas ayaa markaa wanaagda lagugu muxahaye majeeranaya, qof kasta is oranaya, "War qofkaas kale maad noqotid." Marka sumcadda goormay timi, daawada? Sumcaddu waxa ay timi afartaa ka horeeya markaad soo qabatay. Haddii haddaba su-aashu waxay tahay aadka u khatarti, haddii sumcadda aad markiiba yeelato adigoon afartaa soo marin, weliba adigoon labada ugu horeeya aan soo marin, haddaad sumcad yeelato, khatar baad ku jirtaa. Waana taa inta badan inagu dhacda. Waxaa laga yaabaa adiga oo markaasun jaamacad ka qalin jebiyey oon xirfad lahayn in lagu magacaabo agaasimo guud ama mansab ka sarreeya. Marka mansabka lagu abuuro, maxaa imanaya? Magac baad yeelanaysaa, reputation, magac baad yeelanaysaa, walisu kaa wada sheegaya. Laakiinse maxaa kaa maqan? Jaranjarooyinkii maxaa kaa maqan? Waxaa kaa maqan dee jaamacadaad ka soo bada, skill ma lihid, xirfadii ma lihid. Markaa laakiinse magac baad yeelatay. Maxaa kugu dhici kara markaa haddii lagaa qaado mansabka oo agaasimaha guud lagaa casilo? Maadaama aanad xirfad lahayn, waxaad ku shaqayso heli maysid, waayo xirfad baanad lahayn. Haddaad xirfad leedaho, jaranjarada aad soo qaadatay, haddii agaasimaha guud lagaa qaado, toos baad markiiba xirfadaada ugu shaqaysanaysa. Marka daawada, arrimaha inta badan dhaca waa maxay? Qofku isagoo aqoontiina aan lahayn, xirfadna aan lahayn ayaa la magacaabaya. Marka la magacaabo, magac buu samaynaya, dad bay isbaranaya, sumcad buu helaya, uu weynaanaya. Hal mar baa xilka laga qaadaya. Xilkii marka laga qaado, ilaa qofkani afarta sannadood hore muu soo samaysan. Waxaa laga yaabaa inaanu aqoonba lahayn, waxaa laga yaabaa inaanu xirfad aanu lahayn, waxaa laga yaabaa inaanu network aanu abuuran, dad ku xidhan isaga oo ugu xidhan shakhsiyadiisa iyo aqoontiisa ugu xidhan aana jirin baa laga yaabaa. Ee dadkan ku hareereysnaa dad mansab ugu xidhnaa inay ahaayeen baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa qof resource ba inaanu haysanba oo lacag badan buu muu haysan, wax badan muuqa iminkaa ugu horeysa lacagba. Agaasimaha guud markii la magacaabo lacag helay, intii ka horeysa resource mabuu haysan, dhaqaale fiican muu samayn. Maxaa markaa imanaya? Mar alla marka xilka laga qaado inuu dhulka galo, waayo lacagna ma haysto, xirfadna ma laha, aqoonna ma laha, dad ku xidhan oo network ugu xidhan aqoontiisii iyo xirfadiisna ma jiraan. Wuu iswaaya markaa qofka. Taas maxaa qofka ku abuuraysaa? Inuu haddana u halgamo siduu mansab kale u heli lahaa uun, inuu sugo in alle intuu mansab uu ka helayo oo halkaa uu maqaaxida fadhiyo, aanu shaqo tegin. Waana arrimaha ugu badan ee maanta inagu dhacda saraxata. Dadka la magacaabo marka aanay aqoontii iyo xirfaddii aanay lahayn, network saxana aanay soo abuuran, resourcena aanay hore u samaynin, ay keliya kusoo boodaan salladda shanaad. Reputation waa salladda shanaad. Ay salladaasun kusoo boodaan, maxaa dhaca? Oo afarta ay ka soo boodaan, in hadho marka laga qaado maxaa mansabka ay sumcadda yar ku sameeyeen, dhulka ay galaan. Marka qodobkan, daawada, wuxuu kugu abuuraya nolosha markii la eegay waxa la xaqiijiyey. Haddaad akhrido buugga la yidhaahdo The Diary of CEO, buugga haddaad akhrido, si layaabla kugu jawaabaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa dhacdayba, qoraag wuxuu oranaya, waxaa dhacday nin dhalinyar ah ayaa kambani ka shaqayn jiray.
Kambanigii isagoo ka shaqeeyaba, maalin maalama ka mida ninkii kambaniga lahaa u yimi. Markaasuu ku yidhi, "Warniyow, shaqaan helay, weliba kambani baan helay, shaqo ka helay, weliba waxaa la ii magacaabay manager inaan ahaado. Markaa weliba lacag fiicanna waa laygu qaatay, meel fiicanna waan ku noolaanayaa, ifasax." Wuxuu anigoo rumaysan la ninka warkiisa, waayo waxaan u rumaysan lahay buu ninka khibradba ma lahaba, waa junior buu yidhi, dhowaan buu kusoo biloway kambaniga, nin khibrad badan leh maaha. Haddana anigoo taa la yaaban, haddana waxaan ku yidhi, "Waan ku garab taaganaha, waan ku fasaxaya." Waan fasaxay buu yidhi. Ninkii run bay noqoto, kambanigii buu shaqo ka helay, manager buu noqday. Markuu muddo kooban ka shaqaynayay, dhowr iyo toban bilood markuu ka shaqaynayay, ayaa kambaniga istaagay oo uu kacay oo la kala diray buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi ninkii dhalinyarta ahaa ee shaqaalaha ay ahaayee dee khibradda soo baranayay, isagoon khibradda iga baran oo skill aan yeelan, aqoon fiican aan yeelan, network aan yeelan, resource aan samayn ayuu manager noqday buu yidhi. Maxaa ku dhacay buu yidhi? Marka kambaniga kacay dhulku kusoo dhacay buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi ninkii oo shaqo raadinaya, weliba shaqo hoose junior raadinaya, waayo already xirfad muu lahayn buu yidhi, xirfad marka hore muu samayn buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi, waxa aan la yaabay buu yidhi, qofka muxuu ahaa isaga oon salladaha soo marin oon soo buuxsan inuu sallada u dambeeya ku boodo ee sumcadda samaynta ah iyo reputationka, taasna wax khatar bay ku keenaysaa. Waxaanu qoraga buugaasi ku tegayaa dhammaan dadka caalamka wax soo qabsaday ee meel gaadhay salladaha way buuxiyaan buu yidhi. Haddii kale waxaa kugu imanaysaa adigoo halka ugu saraysan maraya in hadhow inta lagaa qaado meel hoos aad kusoo dhacdo.